Dagaal lagu hoobtay ayaa qarxay iyadoo la daabulayo dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalka maanta ka dhex qarxay Somaliland iyo SSC, deegaanada la isku horfadhiyo iyo sidoo kale kuwa dagaalku ka socdo iyo weliba cidda weerarka qaaday ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuma sarkaalka hogaaminaya dhinaca deegaanada SSC ciidamada ka socda dhanka Somaliland, ma militariga mase waa dadka deegaanka? Dhinaca SSC na sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan iyo dagaalkan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ibafur u noqonaya gulufkii muddada dheer la abaabulayay laga soo bilaabo 25-kii bishii Agoosto. Waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey labada gurmad ee kasoo baxay dhinaca Oog iyo weliba sidoo kale dhanka Gumays iyo labada ciidan halka ay iskaga hor imaanayaan iyo talis kale oo ciidan ah oo kasoo ruqaansaday dhanka Buuhoodle meel ku aadan aaga kale ee maanta iyadana laysku fara saarayo ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa iyo ciidanka la qorsheeyey inay dagaaladaas ka qeyb galaan tiradooda. Dhambaalka wararka falogare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aana ku bilowna dagaal culus ayaa ka qarxay maanta jiidda hore ee aagga Sool, halkaas oo labada dhinac ay muddo isku horfadhiyeen, iyadoo weliba gurmadyada ciidanku ay ka kala ruqaansadeen Gumays iyo Oog. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in dagaalkan uu sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani wuxuu daba socday weerar gaadma oo ay qaadeen ciidan ka socday dhinaca Somaliland, kuwaasoo dilay laba nin oo kasoo jeeday beesha Jaamac Siyaad maalin ka hor. Waxaana daba socday dagaalkan oo maanta bilowday, kaasoo ugu dambeyntii sababay khasaaro lixaad leh. Waxaana labada dhinac ay isku jilba jabsadeen dagaal adag, kaasoo ugu dambeyntii gurmadyadu ay siyaabo kala duwan ugu soo biirayaan. Dagaalka xooggiisu waxa uu ka bilowday aagga deegaanka Buqdharkayn oo hoos tagtay Yeyle, waxaana naloo xaqiijiyey in uu jiro khasaare baaxad leh. Ciidanka weerarka qaaday ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay markii hore isku aruursadeen deegaano hoostaga aagga Yeyle, ugu dambeyntiina weerar ayay ku qaadeen deegaanka Jabka Maraaga, halkaas oo ay si toos ah labada dhinac dirirtooda uga bilaabatay. Warar ila deegaanka ay noo soo gudbiyaan ayaa tilmaamaya in khasaarada dhimashada iyo dhaawacu labada dhinac ay sii kordhayso, iyadoo weliba dhinaca Somaliland ay tilmaameen in ciidanku ay sameynayaan diyaargarow xilligan wixii ka dambeeya, balse cidda ay la dagaalamayaan ciidamada uu hogaaminayo sarkaal si weyn looga yaqaano deegaanadaasi ay yihiin ciidan aan ahayn ciidamada militariga iyo kuwa maamulka ee ay la dagaalamayaan ciidan dadka deegaanka ah oo abaabulnaa. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa abaabulka dagaalku halkaa ka socday, waxaana wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ay xaqiijinayaan in gulufka weerar ee ku wajahan deegaankaasi uu laba jibaarmay kadib markii cutubyo ciidana ay kasoo ruqaansadeen dhinaca Oog, kuwaasoo ugu dambeyntii gudaha u galay taliska Buqdharkayn iyo deegaanada ku hareereysan. Dhinaca ACC xiriir aanu la sameynay waxay tilmaameen inay iska difaaceen weerar gaadma aha oo la doonayay in lagu qabsado aagga Jabka Maraaga iyo deegaanada hoostaga, waxayna sheegeen in ugu dambeyntii dharbaaxyo adag oo ay ku dhifteen kadib ay gudaha u galeen deegaanka Buqdharkayn, islamarkaana xilligan ay ku hareereysan yihiin iyagoo doonaya in ay usii tillaabaan dhinaca Yeyle, halkaas oo ay sheegeen in ay tahay goob gacanta ACC la doonayo in lagu soo celiyo. Dagaalka ayaa xooggiisu waxa uu weli ka soconayaa aagga Buqdharkayn sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, iyadoo weliba xogaga ACC sheeganaya in ay Jabka Maraaga ay ka gudbeen, sidoo kalena ay ka gudbeen deegaanka Madax Lagu Xoor iyo aagagiisa, islamarkaana ay gudaha usii galayaan Buqdharkayn. Haddii Buqdharkayn ay qabsadaanna, bartilmaameedka koowaad wuxuu noqonayaa aagga ama bartilmaameedka labaad uu noqonaya deegaanka Yeyle oo muhiim ah, islamarkaana ay dooneyso ACC inay gacanta ku dhigto si loo ballaariyo maamulka cududiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dhaawaca iyo dhimashadu ay gaarayso ilaa 15 ruux, kuwaas oo loo kala qaaday dhinacyada. Waxaa dhanka ACC soo galaya dagaalka cutub ciidana uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo jenaraal loo dallacsiiyey, islamarkaana hogaaminayo guuto ciidana, kuwaasoo ku hubeysan hubka darandooriga u dhaca iyo weliba sidoo kale qoryaha sugaga iyo madaafiicda ay ka midka yihiin qoriga loo yaqaano BM-ka qeyb ka mida, gaar ahaan nooca ay dhinaca SSC ay u yaqaaneen jaqaaqda, iyo weliba sidoo kale beetino gawaari ay ku rakiban yihiin iyo dhashiikayaal, kuwaasoo ka ruqaansaday aagga ay fariisinka.
Kumeelgaarka hore kaga sameysteen ee dhinaca deegaanka Buqdharkeyn duleedkeeda, islamarkaana halka dagaalku ka dhacay. Waxaana ay sheegeen inay dib u riixeen dhammaanba isku dayada ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale SSC ay sheegtay in deegaanka lagu dagaalamayo uu yahay dhulkooda, islamarkaana ay horey u lumiyeen, balse xilligan dib loo xoreyn doono oo ay ka mid noqon doonto deegaanada bartilmaameedyada ah sida Qorilugud iyo sidoo kale Yeyle iyo weliba dhammaan deegaanada hoostaga sida Fadhiyar, Godheeli iyo dhammaantood waxay noqon doonaan bartilmaameedyada ay markaan dooneyso SSC inay gacanta ku dhigto si ay dhulkeeda oo idil si tartiib tartiib ay ugu wada gaarto. Waxaana ciidanka Cabdimadoobe oo wata ilaa 16 gaari ugu horeyntii si hordhaca ay ku galeen dagaalka, waxaana naloo xaqiijiyey in ilaa 8 gaari oo gawaarida gaashaaman ah iyaguna ay ka daba tageen. Qorshuhuna wuxuu yahay in aaggaasi ay ka howlgalaan ugu yaraan 45 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo loogu talagalay in qeyb ahaan ay ku aadaan aaggaasi ilaa laga soo bilaabo dhinaca Maskax Boqole iyo deegaanada hoostaga ilaa laga soo gaaro dhinaca kale ee Yeyle oo xilligan dagaalku ka socdo. Dhanka kalena, dhinaca Somaliland saraakiisha hogaamineysa dagaalka ayaa kasoo jeeda deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in ay laba jibaari doonaan dadaalkooda. Xog la helay ayaa muujineysa in ciidanka Somaliland dhankooda uu hogaaminayo Jenaraal Cali Bare, kuwaas oo horey ugu sugnaa aagga Buqdharkeyn islamarkaana ku biiray dagaalka, waxayna garab saar iyo gacanba ka helayaan ciidan dadka deegaanka oo Habar Jeclo ah, kuwaas oo horey iskugu abaabulay in ay la dagaalamaan ciidamada SSC da iyo weliba sidoo kale dadka deegaanadaasi ku sugan. Waa xilli barwaaqo iyo sidoo kale aaran ah, islamarkaana roobku uu ka aarmay deegaanadaasi, iyadoo weliba ay xilligan oo kale ay tahay waqtiga ay reer guuraagu abaabulaan colaadaha iyo dagaalada marka ay xoolaha ka nastaan islamarkaana ay ceelka ka fogaadaan oo ay naqa daaqayaan. Sida ay noo xaqiijiyeenna dhanka SSC waxaa dagaalka ku jira dadka deegaanka oo weli ciidankoodu ma gelin, halka Somaliland sidoo kale ay iska fogeyneyso oo ay ku tilmaantay in xoolo dhaqato iyo ciidan huwane ay dagaalamayaan. Si walbaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa waxa ay dagaalkani ka dhaxlayaan nasiib darro weyn oo ah dhimasho iyo dhaawac, waxa ayna tani ibafur u noqonaysaa sida saraakiishu ay sheegeen dagaalka laga dhigay isirka islamarkaana laga soo raray siyaasadda, kaasoo 25-kii bishii Agoosto wixii ka dambeeyey isku bedelay dagaal isir sifeyna, islamarkaana labada qoloba ay isticmaalayeen magaca beelaha iyo qabaa'ilka si loo helo gurmadyo iyo weliba gulufyo kala duwan. Si walbaba ha ahaatee, weli dhawaqa rasaasta ayaa wuxuu sii xoogeysanaya aaggan, iyadoo weliba ay maantay labada dhinac midba midka kale uu isku dayi doono inuu ka riixdo gurmadyada, ayaana si rasmiya kaga dhaqaaqaya magaalooyin kala duwan. Xitaa Caynabo ayaa la arkayaa, Laascaanood ayaa gawaaridii ku harsanayd iyo ciidankii fasaxyada ku jira ay dib ugu laabteen jiidda. Dhambaalka wararka falowgare wararka dagaalkana dib ayaan ugu laaban doonaa mar dhow. Nabadgelyo. Dagaal lagu hoobtay ayaa qarxay iyadoo la daabulayo dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalka maanta ka dhex qarxay Somaliland iyo SSC, deegaanada la isku horfadhiyo iyo sidoo kale kuwa dagaalku ka socdo iyo weliba cidda weerarka qaaday ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuma sarkaalka hogaaminaya dhinaca deegaanada SSC ciidamada ka socda dhanka Somaliland, ma militariga mase waa dadka deegaanka? Dhinaca SSC na sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan iyo dagaalkan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ibafur u noqonaya gulufkii muddada dheer la abaabulayay laga soo bilaabo 25-kii bishii Agoosto. Waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey labada gurmad ee kasoo baxay dhinaca Oog iyo weliba sidoo kale dhanka Gumays iyo labada ciidan halka ay iskaga hor imaanayaan iyo talis kale oo ciidan ah oo kasoo ruqaansaday dhanka Buuhoodle meel ku aadan. Aaga kale ee maanta iyadana laysku fara saarayo ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa iyo ciidanka la qorsheeyey inay dagaaladaas ka qeyb galaan tiradooda. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aana ku bilownaa dagaal culus ayaa ka qarxay maanta jiidda hore ee aagga Sool, halkaas oo labada dhinac ay muddo isku horfadhiyeen, iyadoo weliba gurmadyada ciidanku ay ka kala ruqaansadeen Gumays iyo Oog. Waxaana wararka ugu dambeeyey ay muujinayaan in dagaalkan uu sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani wuxuu daba socday weerar gaadma ah oo ay qaadeen Ciidan ka socday dhinaca Somaliland, kuwaasoo dilay laba nin oo kasoo jeeday beesha Jaamac Siyaad maalin ka hor. Waxaana daba socday dagaalkan oo maanta bilowday, kaasoo ugu dambeyntii sababay.